Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu uga hadlaynaa doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta dhowaan lagu dooran doono magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, gaar ahaan dhinaca magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug. Waxaa yaala kuraas dhowaan la dooran doono oo xalay ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Kuraastan waxaa ka mid ahaa kursiga Hob 69 oo ay ku tartamayaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowaa, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Kursigan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah kuraasta aadka loo hadalhayo ee baraha bulshada iyo warbaahinta, maadaama labada nin ee ku tartamaya ay yihiin laba nin oo taageero haysta, islamarkaana rag siyaasiyiin aha oo awood leh ay mid waliba uu dabada ka riixayo. Waxaan eegi doonaa bal kursigan oo xalay la shaaciyey ee tartanka nimankan ama labadan musharax dhex mari doona, qofka laga yaabo inuu ku guuleysto, yaa shacbiyad badan, siyaasiyiinta nimankan dabada ka wata ama wata ee taageeraya waa kuwee, yaase la filayaa in gabagabada kursigan loo dooran doono oo uu ku guuleysan doono. Kursigan waa dabcan noqday mid kamid ah kuraasta loogu hadalhaynta badan yahay kuraasta golaha shacabka ee weli aan la dooran iyo xitaa kuwii horey loo doortayba. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Galad oo bal aan wax ka weydiin doono kursigan iyo saameynta uu leeyahay. Jaamac, soo dhawow. Maalin dhaweyta kursigan waan yar taabanay, wax yar baan ka taabanay. Xalay waxaa la shaaciyey xilliga la qaban doono, ergadii oo iyagana la xuli doono ilaa berri. Labada nin ku tartamaysa, nina macallin buu ahaa oo waa Cabdiraxmaan Odowaa, nina weriyuu ahaa, waa Alcadaala. Labadubana waa niman markay fagaaraha ka hadlayaan dhanka hadalka aada ugu fiican oo dadka kasbada. Bal kursigan maxaa kaga duway kuraasta kale oo uu aadka waxaa weeye hadalhayntiisu ay u badatay?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta waxaa maaragtay hadalhaynta keenaya, macnaha samaynaya kursiga ma aha, waa musharaxiinta Iyo maaragtay damacu kaga jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labada musharax ee Alcadaala iyo Odowaa waa laba nin oo dhalinyaro ah oo labadooduba waxaan filayaa siyaasadda adigu dadkii dhawaan kusoo biiray, haba kala horeeyaane, inay yihiin. Cabdiraxmaan adigu dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay iyo siyaasadda ku jiray, waa Odowaa eh. Cabdiraxmaan Cadaalana waa ku cusub yahay, waa sanadihii lasoo dhaafay.
Laakiin dhanka weriyanimadu
Ha, saxaafadda dee suxufi waa siyaasi.
Waa siyaasi, aad iyo aad.
Ha, oo Suxufigu dee siyaasadda kama madhna oo waa iska agdhow yihiin.
Kana macallin buu ahaa oo dadkii ku
Kana macallin buu ahaa. Marka waxa meesha hadda macnaha wadaa saxaafad buu kasoo shaqeeyey iyo macallin buu soo ahaa iyo ma ahe eh, kursigana ma ahe eh, waa labada shaksi yaa macna samaynaya. Waxaa jira xilli adag oo dalku uu soo maray, gaar ahaan sanadii 2021-ka bilowgeedii, waa tii xasaradda la kowsatay, qorshuhuna ahaa in la qabto doorashadii dalka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa tii koox baarlamaanka ka midi ay isku dayeen in ay muddo kororsiga ay sameeyaan.
Muddo kororsi
Waa tii askarigii beleda ahaa la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Saadaq John, uu maaragtay to haddana baarlamaanka ah, uu ka maaragtay ishortaagay.
Ee haddana baarlamaanka
Xasaradii waa tii ka dhalatay. Xasaradii ka dhalatay raggii sida cad uga hortegay yay ka mid ahaayeen oo maxaan ku idhaahdaa ti yidhi, war waxaan suuragal ma ahe, dalkanu dastuur buu leeyahay.
Aad iyo aad. Weliba Cabdiraxmaan Alcadaala markaa iyo madaxweynihii waa isku yar iyo wasaarihii waa isku yar waxaysnaa.
Haa, Adigu haa.
Aad iyo aad.
Raggii ka hortegey yaa maaragtay xilligaas yay qayb ka ahaayeen, say dooniba ha ugu kala duwanaadaane. Alcadaala iyadoo markaa dee dowladdu isku duwanta, ra-iisul wasaarihii oo cusub uu markaa kusoo daray xukuumadda, oo uu markaa xukuumadda ka mid, xukuumaddu kabanaas ka ahaa, oo markaa aragtidiisa si gaara inuu u cabiro mooyaane ka xukuumad ahaan uma maaragtay uma badheeraynin. Ugu dambayntii hawlihii oo dhan markay fashilmeen, si gaara waa tii markii dambe ay isugu rafteen Farmaajo iyo Rooble. Waa tii lasii maaragtay kala baxay, waa tii hawada laysku dubtay ee meelo badan laysla maray. Wixii ka dambeeyey xilligaa ayuu Alcadaala wuxuu noqday groupkan maaragtay Rooble Ninka garwadeenka u ah ee daaha gadaashiisa ka maamula.
Weliba xilliga hadda khilaafka
sida Fahad Yaasiin uu Villa Soomaaliya, horta meesha la wada degan yahay waa wada Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya marka laba nin baa ka kala talisa, waa Alcadaale iyo Fahad Yaasiin wey.
Marka labada ma isu dhigmaan?
Labadoodu Waa isu dhigmaan, haa, oo waa is-ceshadaan, laakiin kani maaragtay xagga xilka yuu kaga awood badnaa, oo dee taliyihii dhammaa hay'adda nabad sugidda sirdoonka amniga qaranka ee dalka ninka gacanta ku hayuu ahaa, laakiin kamana waxtar badna, kamana saameyn badna, kamana aqoon badna.
Aad iyo aad.
Hiwaayaddana way ka siman yihiin oo labadooduba Haa, oo waa isku hiwaayad, laakiin wuu la loolamay si dhab ah.
Weriyaal baa.
Yuu intuu la loolamay buu weliba xilkii ka qaaday. Xilka waxaa ka qaaday ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, waa Alcadaala.
Marka ra'iisul wasaaruhu maray.
Ra-iisul wasaaruhu maray oo ku adkaysanaya. Ra-iisul wasaaruhu moogtay waa nin iska wacdi wardi badan oo intuu wardiga ku mashquulsan yahay tusbaxa rogahayo, yaa laga yaabaa inay wax badani ka hoos baxaan.
Aad iyo
Laakiin ninka soo taagnaa ee maxaan ku idhahdaa to wax walba la maaragtay la jaan qaadayey, ee xadhiggii la furaba guntayey, kii la maaragtay guntana furayey, Alcadaalu ahaa. Labada nin marka kan oo halgamo kala duwan oo aad u tiro badan soo maray, oo maalinkii gafkii ugu horreeyey uu Farmaajo sameeyey ilaa iyo maalinkan maanta ah intaa un dadkii toosinayay qaybta ka ahaa ee diidanaa oo ah Cabdiraxmaan Odowaa, iyo kanoo halgankii inta dhexda kaga soo galay baradheereeyey, yaa horta meesha isku haya.
Aad iyo aad.
Labada nin marka waa laba ninoo waana wiil iyo adeerkii, ogow hadda, oo ma aha dad sii kala fog.
Si fiican.
Ma aha, labadoodu waa wiil iyo adeerkii, laakiin kursiga laysuma daayo bahasha saldanada.
Kursigu ma yaqaano.
Ma yaqaano waalid iyo walaal ma yaqaano.
Aad iyo aad.
Kursiga waalid iyo walaal midna ma yaqaano.
Labadooda markaan fiirino marka, inta badan siyaasiyiinta markii ama musharaxiinta markay tartamayaan waxaa la dhahaa musharax hebel waxaa wata hebel wata, ama koox baa wata.
Adigu waa dad baa lagu kala tiirsan yahay.
Labadan yaa kala wata labadan nin?
Ilaa iyo hadda inta aan ka ognahay annagu, inta aan inagu ka ognahay oo weliba dad maaragtay xoogaal ay maaragtay nala wadaagayaan, waxaa muhiim ah inaan maaragtay annagoo weliba aad u tixgelinayna inaan sheegno Cabdiraxmaan Alcadaala waxa uu dabada kula jiraa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo dee uu indhaba u yahay markii si dhab ah loo hadlo, uu indhaba u yahay oo uu ku maaragtay to dee ninka uu ku tiirsan yahay weeye, iyo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labadaa nin waxay u arkaan inaanay ka maarmi karin Alcadaala oo siyaasadda ayna uga maarmi karin, maadaama ay damac siyaasadeed leeyihiin, waxtarkiisiina ay arkeen nin firfircoon oo laysku halayn karo oo dagaalka meeshuu ka gala ka maaragtay ka midha dhalin kara Uu yahay.
Uu yahay.
Dadaalka ugu badan bay ku bixinayaan in uu soo baxo isagu.
Marka ma in loo xiray doonayaan mise in tartan caadi loo galo?
Maya, wax xidhis la yidhahdo meesha ma taallo. Dadka haddaad maqasho hebel baa loo xidhay iyo heblayaa loo xidhay kuraas iyo waa dadka waxaa weeye dadkan waa aan maaragtay inta badan aan la aaminsanayn kuraasta adigu aan si fiican dhab ah loogu tartamaynin wey. Dad kuraastooda la xidhi kara iyo dad aan la xidhi karin baa jira.
Aad iyo aad. Marka kan lama xidhi karo.
Kan lama xidhi karo, been ba cid yidhahdo waa xidhaynaa, iyadaa istaqaana qaabkay wax u xidhi lahayd, laakiin ma xidhi karaan, lama xidhi karo. Okay, kan marka labada nin waxay ku taageerayaan maadaama laba nin oo hadda siyaasadii weliba uu Rooble ra-iisul wasaarihii qaranka uu yahay, waxna gacanta ugu jiraan, inuu dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca odayaasha iyo intuu soo maro dhowr magaciin baa maanta marada igu qabta yuu samayn karaa, oo uu aad maaragtay halkaa oo uga galgasho uu dhaho maanta kursiga aad siisaan Alcadaala anaad siiseen.
Marka halaysiiyo.
Haa, kursiga aniga siiya hadduu yidhaahdo, intuu beesha Abubakar u tago uu yidhahdo Abubakar kursiga siiya, haddii ra-iisul wasaarihii qaranku waxba u diidi mahayaan. Dariiq noocaas u marayaa mooyaane qaab kale ma isticmaali karo.
Ma la siin marka?
Cabdikariin haddii see loo siin, rag baa tartamahaya.
Aad iyo aad. Igu
Cabdikariin Xuseen Guuleedna madaxweynihii hore Galmudug weeye, waana musharax hadda damac ku jiro rajana qaba, isaga naftirkiisu ixtiraam buu mudan yahay. Labadan mas-uulo marka ixtiraam beesha kursiga lahayd kuleh yuu Alcadaala dabada kula jiraa.
Marka hadday ayagu
Nin la dhayalsan kara marka ma aha.
Alcadaala ay wataan, Cabdiraxmaan Odowaana ay kasoo horjeedaan oo mucaaradkii waxaa weeye ka mid ah.
Ma kama soo horjeedaane, waxay leeyihiin kan noo doorta ee ma diidana Alcadaala.
Laakiin dii la doorto dee Cabdiraxmaan Alcadaala wuxuu u arkaya in dagaal lagu qaaday.
Dhib ma laho Boos isagaa booskii Alcadaala u geli.
Halkaana waxaa ka dhici karta dagaal mucaaradka iyo u dhexeeya Rooble iyo Maxamed Cabdikariim oo dhinaca iyo Rooble.
Maxaa maya mucaaradka dhexdiisii ah. Maya, taas hadda ima muuqato.
mucaaradka
Laba furimood nina iskuma furahaya xilligan.
Aad iyo aad.
Hal furin baa ku wada furan. Kii soo baxaba waxaa weeyaan waa uun kii kale.
Waa tahay.
Sida hadda ay u muuqato.
Odowaa yaa wata markaas?
Odowaa Sida xogta aan ku helayno, maalin dhaweyta markuu ninka la yidhaahdo Qoorqoor ka baxay magaalada Dhuusamareeb, isagii Cabdiraxmaan Odaa diyaaradda waa isla raaceen.
Marka shaki baa halkaa soo galay haddii baa israaceen.
Ha, halkaa shaki baa ku jira weyn.
Aad iyo aad.
Teeda kale, Qoorqoor wuxuu rabaa kursigan, rajo badan buu ka leeyahay. Farmaajo Ha, Farmaajo inuusan soo noqonayninna way u caddaatay oo wax badan baa maaragtay hortiisa yimid.
Mustaqbalka. Aad iyo aad.
Wixii hadda ka dambeeya wax daba ah uu ka dadanaya Farmaajo haba yaraatee ma ay jirto. Waxaa daliil kuu ah kursigii Ubax Tahliil yaa daliilka ugu muhiimsan. Kuwii kale ee wixii Dhuusamareeb oo dhanba ka kaalay, kursigii Ubax Tahliil oo gabadhii ay bannaanka kaga soo istaagtay markii warqabta buu yidhi kursiga ama ha guulaysta ama anugu kursi baan kusiin kuma dhihin, doorashada galbi ku yidhi.
Ninka in loo xiray iyadoo rabtaa.
Iyadoo in loo xidhay rabtay. Haa, anugu kursi kuu xidhi mahaye, kursi baan ku siina kuma dhihin, waa ku taageeri baan ku yidhi, waana ku taageersanahay, kursiga gal buu yidhi, doorashada gal. Dee taageeradiisi meesha wixii ka raacay waa la ogaa. Okay, waxbuu markaa maagan yahay Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu maagan yahay kursigan madaxweynenimada ee Galmudug inuu kusii fadhiyo yuu rabaa. Weliba rajo badan buu qabaa mar kale in la doorto oo mar kale uu ama doorasho ku yimaado ama ku darsasho uu ku yimaado. Dadkii kala shaqayn lahaa buu hadda sii samaysanayaa marka, ama ku darsasho ama doorasho.
Aad iyo aad. Yaa kala shaqayn kara marka?
Waxaa kala shaqayn kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kala shaqayn kara ninka la yidhahda Mahad Salaad, waxaa kala shaqayn karta gabadhan la yidhahda Qaale Shire, waxaa kala shaqayn kara Cabdiraxmaan Odowaa. Alcadaala isaga meesha boosugama banaana.
Marka cadaalad kalama shaqayn kara mayaanu sii joogo?
Kalama shaqayn karo oo waa lagu kala taageera badan yahay bulshada markii la yidhaahdo Alcadaala. Waxaa laga yaabaa xaafadda inta badan inuuna soo dhaafin, laakiin Odowaa Ha, siyaasadda wuu uga horreeyey, mudduu soo shaqaynayay.
Iyo Xamar. Musharaxiintii Madaxweynaha tanaasulay buu ahaa xilligii Qorqor.
Ha.
Odowaa.
Ha, musharax madaxweynuhu soo ahaa, waa tanaasulay. Wasiirkii ninkii Galmudug dhisay buu ahaa, raggii dhidibada u taagay Galmudug, isagoo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ah yuu ahaa. Wax badan buu marka ku tari karaa oo uu Mahad Salaad iyo Odowaa iyo hadduu helo, maxaan ku idhaahdaa to Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gabadhan Qaali Shira iyo dadkan hadduu helo, ninka la yidhaahdo Qoorqoor hadduu helo kursiga 10 sano sii joogi karaa.
Shakuur. Waa sii joogi karaa meesha. Hay, aad iyo aad.
Meeshaasuu marka ka xisaabtamayaa.
Si fiican.
Ninba agoo moogtahay meel Ha, ninba meel baa u daran.
Yaa u daran.
Adiga kursiga kuu daran soo maa? War aniguna waxbaan maaga, war waa kaala shaqeyn. Degmada Guriceel la yidhaahdo wadaadadii ninka ka eryaday ma ahayn Qoorqoor, ma ahayn, Mahad Salaad buu ahaa.
Aad iyo aad.
Mahad Salaad buu ahaa. Guriceel waxay isku heshay marka xildhibaankii oo Mahad Salaad noqda iyo degmo inay hesho, oo maanta waa degmo, awal horena degmo maahayn, tuulay ahayd.
Aad iyo aad.
Tuulo qaangaadhay bay ahayd. Laakiin marka nin walba dantiisa waa yaqaanaa.
Qorqoor marka ku muuqata inuu yahay siyaasi ee dhanka abaalgudka ku fiican oo abaal
Qoorqoor dantiisa Dabcan, ha, laakiin islaamihii weli, islaamihii Dhuusamareeb iyo Gaalkac iyo way sugayaan, wiilashoodii bay ka sugayaan.
Aad iyo aad. Si fiican waa tahay. Marka u nimaad marka labadan musharax, Alcadaala isaga baan ognahay xafiiska wasaaruhu ku xiran yahay, madaxweynaha iyo wasaarihiina iskuma fiicno, oo meesha waxaa la socon karaa ninkani uma rono madaxweynaha tiimkiisa. Xaggana Odawaa waa nin mucaarad ah oo xisbiga UDP ee Xasan Sheekh Maxamuud ku tirsan yahay isagana, oo raggii aad ku dhalisanaa buu ahaa, isagana uma roono. Labadoodan marka markii laisbarbar dhigo, keebee xitaa Villa Soomaaliya dhihi kartaa war bal labada nin kaasaa noo yaroon, xitaa duusan noo codeynin ninka hala soo saarin kay dhihi kartaa?
Wallahi labada nin Labada nin maya, midna uma roona, labadaba waa raran.
Ama la shukaansan karaa waxoogaa.
Laba raran haddaad marka gacantaada haddii hadda raranka saan aad u saarto iyo haddaad saan u saartaba waad unguban, soo maaha?
Aad iyo
Labada way ku gubanaysaa Alcadaali iyo
Laakiin mabda'iyan marka la fiiriyo, Odawaa oo kale soo mar oo kale nin mabda' la weeye.
Mabda'iyan Ha, ma kanba waa mabda waa leeyahay, kana ka mabda adag.
Laakiin dee Villa Soomaaliya awal ahaan jirin ninkan.
Hadde maya, markii dowladdu isku duubnayd bay ahayd.
Aad iyo
Ee dowladdii waa kala baxdaye, fiiri, dowladdii waa kala baxdaye. Alcadaala inaan mabda lahayn ma aha, waa qof mabda laho, weliba mabdi'iisa ku adaday, haddana dhalinyaro ahoo firfircoon oo qoladii uu tagaba wax ku biirinaya wey. Laakiin siyaasadda wuu ku cusub yahay. Siyaasa kursiga hadda labadooda markii la isbarbar dhigo, aniga labadooda markaan hadda isbarbar dhigo, Odowaa baan dhihi lahaa loo daayo Ha, sababtoo ah Odowaa wuu ku qangaadhay kursiga oo siyaasadii buu la haystaa, oo waa nin, maxaan ku dhaha, meelo badan, bulsho badan, maamulada oo dhanna wax ka keeni kara.
kursiga.
Eeg, ma Jubbaland hadduu tago, wuxuu maanta ninka uu Odowaa wato, reer Jubbaland way dooran, reer Puntlandna way dooran, labadaba sumcad iyo magac iyo wuxuu ku leeyahay sharaf buu ku leeyahay. Yacni waana labadoodabana wuu usoo hiiliyey xilli ay heel u baahnaayeen Oo Puntlandna la gilgilayey, Jubbalandna la gilgilayey, labadaba wuu u hiliyey, codkiisa yuu oogu hiliyey.
Aad iyo aad.
Marka waa nin meelo badan maaragtay ka muuqan kara wey Odowaa. Marka siyaasadda marka la fiiriyo In badanna waxaa saameyn badan Odowaa, sababtoo ah Alcadaala waa weriye, siyaasadda wuu ku cusub yahay, oo maxaan ku idhahdaa, to nin awal hore siyaasadda kasoo bilaabay shaqada ma ahayna, wuxuu ahaa saxafi la yaqaano oo ruug caddaa ah oo muddo dheer marxalada weliba adagna kusoo shaqeeyey.
Xagga bulshada saameynta ay labadooda marka la fiiriyo.
Labadooda bulshada waa taqaanaa, kan bulshada codkiisay taqaanaa, laakiin calafkiisa weli mayna arag. Alcadaala haa, laakiin Cabdiraxmaan Odowaa marka laga hadlayo, ma aha inaan u ololeynayo, xildhibaanka keliya ee Soomaaliga ah ee inta soo istaagay waran dadkayga waxaasaan u qabtay yidhi weeye. Nin kale oo yidhi oo Soomaali ah oo ama dhihi kara ma jiro. Si soo istaago bulshada soo hor istaaga dhaha kara anugu dadkayga waxaasaan u qabtay, waxaasaan u qabtay, waxaasaan u qabtay, Farmaajona waxaasaan ku diidanaa, waxaasaan ku diidanaa, waxaasaan ku diidanahay, ninkii yidhi buu ahaa ee fagaaraha lagu weydiinayay.
Aad iyo
Ee markaan Farmaajo la dagaalamahay sharcigaan difaacahayay, maantana mar walbana waan difaacahayaa. Waxa weeyaan waa qof siyaasaddii fahamsan, maxaan ku idhahdaa, to si mugle uga soo dhex muuqday. Haddana aan aaminsanahay hadduu soo noqdo Qoorqoorna inuu wax tari,
Aad iyo aad.
Beeshiisana inuu wax tari, qaranka Soomaaliyeedna inuu wax tari aan aaminsanahay wey. Labadoodabana guul baan u rajaynaynaa, laakiin la wada guulaysan mahaye. Waxaan sugayn
Dadka qaran bay ku arkaan in Odowaa uu kusoo wacayo.
Maya, maya, siyaasi Soomaaliya oo aan aniga isnaqaano oo teleefonkayga intuu hayo isoo wacahaya ma jiro. Hadduu jirana wuu yar yahay, hadduu jirana wuu yar yahay. Marka laakiin waxaan inta badan jeclahay anugu inaan ka hadlo sida aan malaynayo ama aan u arko ee ay iila muuqato, anoo aan markaa cidna xumaynaynin cidna. Anugu sidaydaba inaan qof Soomaaliyeed eed ka galo ama aan cadowgiisa u jabiyo ama aan dulmi ku taageero lagama yaabana. Dadku waxay arkaan anoo Farmaajo iyo sheeg sheegaya. Farmaajo intaa aan wax ka sheegaya waan u hiilinayaa mooyaane ma hagardaamaynayo, sababtoo ah waxaan diidayaa dulmiga inuu dulmi sameeyo isagu uu maaragtay dulmiga Farmaajo dhibkuu geysto aniga way saameynaysaa, sababta waxaa la yidhi aana in adeer baa u dhintay soo lama dheh. Dhibkuu isagu geysto hadhow anaa laga yaabaa inuu saameeyo. Soomaalidu waa 4.5, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
4.5 kaas dhibkii uu ku geystay intuu meeshan yahay weligeed iga hadhi mayso.
Adigu
Haa, weligeed iga hadhi mayso.
Waad ka qabanaysaa.
Waan ka qabanaya, anaa lafahayga u turanaya. War dadka hanugu aafeynine.
Ka joog.
Dadka hanugu aafeynin. Haa, anna inaan sumcad bulshada ku dhex yeelano. Markii uu meesha ka tego waxaan rabaa in hadhowta la dhihi karo, maxaan ku idhahdaa, bal xaafadii uu Farmaajo waagii way fiicnaayeene mid kale nooga raadiya. Laakiin wixiiba hadduu walaaqo
oo la qaban waayo.
Oo la qaban waayo, war ninkan anagu kuma raacsanin aragtidan.
Aad iyo aad.
Muhiimadda danta aan ugu badan waxaan ka hadlaya, waxa Farmaajo ku socdo waa khalad. Hadduu saxan yahayna waa saxaynaa, laakiin ma aha inaan ama shaksiyad ahaan u necbahay ama aan si kale uga soo horjeedan leeyahay kursiga ka riixo. Anugu kursigaana uma socdo, mid kalena uma socdo, meel kursi yaallana maba tegahayaba. Laakiin Farmaajo khaladkiisu waa khalad aan ugu helinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Hadduu daalim yahayna u heelle, hadduu madluum yahay oo la dulmayana u heelle. Isagu maanta waa daalim weeye, daalimnimadii baan ka qabanaya.
Gacanta qabanaysa.
Haa, gacantaan ka qabanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Intaa baa muhiima.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.